Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa fiican tihiin. Waxaa rabaa update yar inaan idinka dabageeyo oo suuqaani cryptada ku saabsan, khaasatan Bitcoinka inaa isha ku haysaan. Muuqaalkani laba qodob bisaa ka baranaysaa: updateka ugu dambeeyey iyo suuqan jihada u socdo. Suuqan isbuucan horta isbuuc xiise leh waaye. Maalinta Jimcada, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, Genesis Acta laga loo codeyn doonaa. Maalinta Khamiista, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, Clarityga iyo anti CBDC, central bank digital currency-ga. Wednesdayda waxaa laga doodi doonaa three billska laga doodi doonaa ilaa iyo Tuesdayda oo berito ah, ilaa maantadani ilaa berito. Dad qaar hadda already Tuesday u tahay, Tuesday yacni maalin Salaasa. Marka nimayahow, isbuuc xiise laha soo socdo, aad u xiise leh, khaasatan dalkani Maraykanka. So marka midaa idinka codsanaya, suuq horta inaa isha ku haysaan. Haddii wiigan sida lagu socdo, waxaan rajeynayaa BTC inay halkan kasoo tagto 2 trillion, all the way ay tagto kaalinta afraad ee gasho, 3 plus ay noqoto, ay ka gudubto, almost ay la tartanto shirkadda Microsoft. So anything way dhici karaan isbuucan, isha ku hayo. Qodobka labaad, take some profit, guys. Lacagaha dhaqaaqa badan sameeyey, khaasadan isbuucii lasoo dhaafay, Bingi oo kale dadkii haystay, please take some profit. Haddii kale heeso Stellar oo kale, take some profit. Algorand, take some profit. Adi some profit qaado, ama waxaa samaysaa suuqa long ku gal, long position qaado. Leveragekaagana badan ha ka dhigin, 5x ka badan ha ka dhigin. Lot sizeka aa qaadanaysid 5x ka badan ha ka dhigin. Suuqan waxaad u gashaa long, ama waxaad samaysaa stakingkaaga faa'iidada ku dhasho ka qaado. Adi do something, go'aankaadaa galanayo. Ani luuqa longa ku gali lahay. Haddii aad isleedahayna suuqan waa yacni waad iskaga jiri kartaa, iskaga jir, cidna kuguma qasbayso, noloshaada adaa iskale. Do something, go'aan samaysta. Adi xogoo lacag ha laga qaata suuqa. Maxaa yeele fear and greed indexka way soo badanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. So hadda waa ujeedaan stock marketka 76 maraya, 76 maraya. Cryptadana waxay maraysaa 73. So marka that means cabsidii way dhamaatay, farxad baa jirto. So marka fear and greed index marba 75 hadduu dhaafo, ishaa lagu hay. 80 hadduu tago, horta waa cabsi cabsi waa. 80 hadduu tago oo profit aada qaadanin, I don't know meesha ku nooshahay. Ilaah kula garab galo. Suuqa kale waa iska green. Lacagaha aan la yaabanahay ilaa maanta waxaa waa 400 oo lacagaha ku jiro group 400 waa shidan yihiin. Hyper oo kale waa kacsan tahay. Group 400 waa even xataa maanta haddaa fiirino, maalinlaha haddaa fiirino, xoogoo yara jifaamahane. Isbuuclaha, even saacaddii lasoo dhaafay fiiri, group 400 mar walba waa meesha ugu yar waaye, riskiga meesha ugu yar. So marka weegan haddii la dhahna ayaka ugu shidan. So marka please, Supra oo kale ku jirto, waxaa ku jiro lacaga badanaa ku jiro groupkan, Grosa ku jirto, waxaa ku jiro Actiona ku jirto oo bounce ah, waxaa ku jiro Saga, waxaa ku jiro maxaa dhahda KNC. Lacaga badanaa ku jiro wallahi. Hala fiiriyo, waqti hala geliyo. Groupada lacagaha ku kala jiro waa muhiim inaad ka warqabtid. Googleka markaan fiirino, dadka search gareynaya cryptada, fiiriya guys, hal sir idinla wadeega. Waxaa tagtaan Google Trend. Waxyaabaha Googleka kacsan waa trending, waxyaabaha kacsan. So Google Trend wuxuu ku leeyahay bishii October meeshay ka bilaabanaysay kicitaankii ayuu hadda suuqaani maraya, because of markuu madaxa soo jabsaday, halkan ay soo jabsatay, bull run buu yara tusiyey, 34 ay gaartay. Fiir hadda meeqay gaartay? 32 kasoo tagtay, 45 ay maraysaa. So madaxii bay soo jabsatay. 34 markay kasoo tagtay, madaxay jabsatay, wax yara joogtay, kadibna cirkay gashay. So waa November. So phase-kii November uuna tusinayay Googleka dadka cryptada raadinayo ayuu haddana tusinaya. Ku dhawaad 40 waa meeshii uu joogay, waa bisha November. So marka it looks like inuu suuqan cirka geli doono, daadasho la arki doono, haddana cirka la geli doono. Bilooyinayna qaadan doontaa, maybe July, August, September. Laakiin guys, madaxaas soo furtay Google Trendka waa madax aad wanaagsan, maxaa yeele dadkiibaa xiiseynayo, dadkiibaa baaraya Googlekii. Dowladdii Maraykanka waa ansixinaysaa, dowladdii Maraykanka, maadaama deynta cirka ay jirto. Marka wax walba cirka ku jiraan, guys. Lacagihii aan soo gelina xalay, maasha Allah, way dhaqaaqeen. Hadda tusaaloo kaleeto Suiland way dhaqaaqdoo kaleeto.
Suiland oo kale way dhaqaaqday. Waxaa kaloo dhaqaaqa Pump.fun. Ma ka faa'iidaysteen? Ma gasheen? Anaga waxaan ku galnay 0.04. Yaa xasuusto? 0.04 ku galnay, 0.04. Already hadda faa'iidaan fadhinaa, maxaa yeele suuqa hadda 0.05 buu marayaa. So marka we are already in profit. Sidoo kale lacaga badanaa jiro, highlightyadana lacagaha ku jiro ha laga qaraabto. Any lacag halkan soo gasho hadda Grass oo kale ujeedaa, bar Strike ujeedaa, another opportunity ujeedaa. Strike oo kale hadda bar fiiri, Strike oo kale hadda meeqay samaysay? Dhaqaaqay samaynaysaa lacagtani. Market capkeedana waa yar yahay. Fiiriya, max supplygeedana wuu yar yahay, total supplygeedana wuu yar yahay. Almost inay lacag 100% wax ku dhawaad ah ayaa banaanka taalo, value badana way soo gashay. So lacagtan Strike isha ha lagu haayo, isha ha lagu qabto. $7 maroosaa. Okay, maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jiro all time highgeeda hala fiiriyo, $78 4 sano ka hor ay tagtay. Haddana waxay maroosaa, maxaa dhahdaa, $4. Meesha ugu hooseysa waa $7. So lacagtani isha ha lagu qabto, guys. Lacagtani Strike isha ha lagu qabto. Ani ardayda waa uga hadli doonaa, ardayda iskuulka waan uga hadli doonaa, waan u sharixi doonaa, waan la wadaagi doonaa. Laakiin maadaama muuqaalkan YouTube aan soo gelinayo, please hala subscribe gareeyo. Haddii muuqaalkan meel walba aad gaarsiisaan 3000 ama 3500 subscribers la gaarsiiyo, muuqaal free ah YouTube-ka aan soo gelinayo, aan uga hadlayo ama new projectyada sida loo iibsado, buy and sell new projectiga loo dhaho, faa'iidana looga qaato. Balna idinka qaado waa maantay 14-ka bisha la maraya. Wuufuu bilaa xadina la xadda kaana mas-uulan lahay. Wiigan haddaa ku gaarsiisaan 4000 ama 3500, by Fridaydaba cashirkaas waa iga heesanani, projectyada cusub A to Z sida loo iibsado. Aan kasii socono marka. Haddaa ardayda ka mid tahayna, dee groupka mar walba soo geliya, groupka casharada la soco. Sidoo kale Grass hala fiiriyo FDV-giisa meeshuu maraayo iyo market capka inta udhexeyso. Fiiriya, isha ku haya the priceka iyo FDV-ga. Okay, ani Grass idinkuma taliyeen, laakiin qofkii waqti hayo kaleeto definitely hala fiiriyo. Ana waan kaga hadli doonaa groupka ardayda. Haddii ardayda aa ka mid tahay ay xiisanaysa Grass, ee qolka ardayda kasoo hadal, muuqaala idinkaga sameynaya, waana qaadanaysa. Meesha ka gelayna, meeshaan ugu bixayno, anaa ardayda la wadaaga, because coinaka ani aan soo geliyo, khaasatan qolka ardayda, coinaka ani meelaan u diraa. So coin walbo meelaan u diraa. So hadda coinkii hadday arkaysaan, 42 ayaan kasoo galnay. Coinan kale arawan inaan la idin tusiyo. 42 kasoo galnay. Sealand oo kale, Suiland aaway? Suiland aan dhehe. Afartan iyo waxaan kasoo galnay labo. Maantana waxay gaartay, haddaana qaldaneen, waxay gaartay 47 ay tagtay. So dhaqaaq fiicanayna sameynaysay. So meel fiicanna waa ka rajaynayna inay tagto. Lacagahana tiraday ka bateen. So waqti geliya, hala fiiriya. And I hope BTC inay taabato wiigani ugu yaraan 125. Suuqa kale usoo noqono marka. Maxaa suuqa kaleeto? July 22-deeda reportka ugu muhiimsanaa ACC da dhici doono. Lacagaha dhaqaaqoo kaleeto oo bishaani oo ka dhaqaaqay lacagaha dadka ay haystaan Trump familkiisa, World Liberty Financega portfoliohooda lacagta ugu fiicneed waa SEI iyo B iyo Link iyo Ethereum iyo Ondo. So marka lacagahani waa lacagihii ugu fiicnaay Trump family ay maalgashteen. Adigana waa maalgashan kartaa, long term oo geli kartaa, short term oo geli kartaa, ama staking ku samayn kartaa, labaduba way ku furan tahay. Saddex, lacagta Pump.fun aniga mar hore soo iibsanay, laakiin adig weli haddaada iibsanin Pump.fun, exchange-yadana ka heli kartaa ama walletkaada ku iibsan kartaa. Pump.fun haddaa u baahatid, exchange-yadaas ka doono, ama waxaad ka iibsan kartaa aawa Pump.fun, addresskaaga qaado, addresskaada ku iibso. Hadda Pump.fun xoogo correction samaysta, way yara daadatay, soo ka iibso. Maxaa kaloo good news Pump.fun ka soo baxay? Coinbasena waa ka heli doontaan 15-ka bisha. Pump.fun qofka rabo inuu iibsado, walletkaada ku iibso ama exchangeyadan ka iibso. Coinbasena 15-kay soo saari doonaan, insha Allah. Sidoo kale newsyo badanaa jiro isbuucani, ishaa lagu hayo. Newsyadan oo dhan soo baxayo, especially meme coin projectyada aad isha ku haynaysaan waa kuwani. Kulligood ishaa lagu hayo. You need inaad isha ku haysaan, waa muhiim meme coinyadani. Ani ardayda muuqaala uga soo samayn doonaa, special tutorial oo kale isha ku hayaa, laakiin idinka isha ku haysa. Maxaa kaloo muhiim ah? Lacagaha ama cryptada ee tomorrow ama waxyaabaha isha lagu hayo hadday noqoto dhan walbaba.
Tag oo ICO samayn doonto CPI-ga oo bishaani June iyo Stark oo unlock tokeno sameynayso, qiimahoodana ay dhan tahay 17 milyan. So waa muhiim inaad isha ku haysaan haddii uu Ilaahay tomorrow cimri iyo caafimaad noo gaarsiiyo. Maxaa kaleeto? CMC waa xasuusataan, CME Group ayaa haddaa xasuusataan oo XRP futures keeneen. Haddaa xasuutaan, mar horaan ka hadlay, ardayda stock marketkana way yaqaanaan. CMC futureska ayaa across waxay samaysay daily value ahaa lacag gaarayso 1.6 billion since ay launch gareeyeen. That's a lot of money. XRP guuleysta idin leeyahay, shaqo fiicana wadaan, khaasatan qaybta futureska. Team XRP waa idin salaamay. Sidoo kale shirkadihii ayaa waxay iibsanayaan ETH. Maxaa kaloo news ah? Coinbase ayaa wuxuu launch gareyn doonaa Pump.fun tokenkooda 15-ka bisha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 15-ka bisha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 9-ka subaxnimo Eastern Timeka July 15-keeda waxaa la iibsan doonaa Pump.fun, waxaana ka iibsan doontaa Coinbase-kaaga si toos ah weliba. That's a good news waay, guys. Maxaa kaloo good news ah? Isbuucan wixii dhici lahay already waan ka hadlay. Maxaa kaloo good news ah? Dowladda Uzbekistan ayaa waxay launch gareysay lacag la dhaho Humo. Humo markay soo fasaxaan waa idinla soo wadaagi doonaa, khaasatan ardayda aad u iibsataan ayakoo ban government ka dhigayo. So RWA waay dowladihii hadday soo galayaan. Hadda dowladda Uzbekistan waa dowladaha Soviet Unionka ka mid tahay. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Aniga dadka iskuulka markaa dhigana arday badan oo Uzbekistaaniyiin baa isla dhiganaynay. So lacagtan ay soo wadaan, haddii public nala soo fasaxo waa idinla soo share gareynayaa. Ana hope lacag fiican inay noqoto, aysan noqon lacagtii wadamadii Argentina oo kaleeto. Maxaa kaloo good news ah? Categoryyada shidan waa kuwana, khaasatan RWA da insurancega. Dadka qaar inay xaaraan u arkaan laga yaabaa, khaasatan lacagaha dowladda Maraykan ku dhisan, khaasatan lacagaha DePINka ah, khaasatan lacagaha AI-da ku dhisan, khaasatan TAO ecosystem. Fursadahana dhan ha laga faa'iidaysto. Base maanta muuqaal baa casharada uga duubay ardayda iskuulka. Ardayda iskuulka maanta waxaan u duubay waa kana. Waxaan u duubay si looga 36 daqiiqo soconaya. Waxaan u duubay muuqaal gaarayo 36 daqiiqo, Base network sida buy iyo sell iyo take profit loo sameeyo networka Base. Maanta cashar ka duubay 11-ka subaxnimo marka anigii ahayd. So marka Base ecosystemkiisa qaabka loo qaraabto already hadda ardayda way yaqaanaan. Adiga haddaad aqoonin, please nagu soo biir, asxaabtiinana hala gaarsiiyo muuqaalkani. Maxaa kaloo muhiim ah? Memecoinyadiina way noo dhiman tahay, isagana muuqaal kale kasoo samayn doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah lacagahan oo dhan top gainerska for the last 24 hours opportunity ka wada banaan kulligooda DCA ku samayn kartaa, adaa go'aanka iska leh. Ani waa kula soo share gareeyey, go'aanka adiga qaado. Memecoinyada hadda waxaa ugu shidan Pump.fun. Memecoinyo badan waa laga hadlay. Ani Pump.fun memecoin ahaana buu arkaabo. Ani aanteeda hadday noqoto projectyada la launch gareeyey, ani Pump.fun anada memecoin u arkaa, project umaba arkibo. Okay, Bitcoinka ETF-yada hadday noqoto ama kambaniyada Bitcoinka haysto, maalinba maalinta ka dambe way soo kordhayaan. Hadda number one waxaa ku jirto MicroStrategy, Marathon ku xigto. People are buying Bitcoin like crazy, shirkadihii, dowladihii. Same thing with coinakani, kulligooda long term. Hadday noqoto Ondo Link oo la shaqeynayo JP Morgan Chase, Flux Arc oo la shaqeynayo dowladihii, Render iyo IO oo la shaqeynayo AI-ga iyo maxaa dhaha cloudka, XRP iyo maxaa dhaha HBAR iyo ICP oo institutionaladii la shaqeynayo, Web3 utility, Injective iyo FET oo AI financega oogala shaqeynayo. So marka all these coins can long term investment oo geli kartaa, waa ka faa'iideysan kartaa, waa geli kartaan, go'aanka adanka iskale. Habka loo iibsadana muuqaal idinkaga sameyn haddaa jeceshiin. China marka, China yaa u socda? Aniga waa socdaa, tigidkayga beri haddaana jarin, beridama waa jarnaa, isbuucan waa jarnaa insha Allah. China u soconaa kulligeena, madaxweynaha wiilkiisa, rag fara badan China iskugu tegi doona Hong Kong bisha Agost 28-deeda insha Allah, hadduu Ilaah raad ka noqdo. Asxaabtiin hala gaarsiiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan China isku aragno. Muuqaalkan hala subscribe garay, asxaabtiin hala gaarsiiyo. Wiigan haddaa gaarsiisaan 4500 muuqaalkan, qof walba asxaabtiisa oo la share gareeyo, abaalmarinta waxay ugu leedihiin muuqaal alaala muuqaalka codsataa inaan idin sameeyo ama A to Z inaan idinkaga duubo how to buy New projects iyada sida loo iibsado inaan muuqaal idinkaga sameeyo. Haddaada weli nagu soo biirin, kusoo biir. Waxyaabaha ku guuleysan waxaa ka mid ah websitekeena inaan safe ka dhigna 100%, websitekeena inaan ka dhigna online payment. Tusaalo kale, qofka hadduu kaar haysto, kaarkiisa directly inuu ku iibsan karo. So let's say kale crypto rabtaa, labada course isku qiimo waa. By the way, discountkana weli oo socda, waa ka faa'iidaysan kartaan. Hal qiima bixinaysaan, kaarkaadaad ku iibsanaysaa, magacaadaa gelinaysaa, emailkaaga, kaar numberkaadaa gashanaysaa, whatever wadan aad joogtid. Haddaad joogtid, let's say kaleeto, any wadan, UAE haddaad joogtid, Switzerland haddaad joogtid, maxaan ku dhahay, Sweden haddaad joogtid, whatever wadan aad joogtid, Maraykanka, UK, Spain haddaad joogtid, South Sudan, any wadan aad, Seychelles haddaad joogtid, Seychelles, jasiiradaha, Poland haddaad joogtid, kaarkaaga, magacaada gashanaya, wadankaaga bam waad iibsanaysaa ama PayPalkaaga. You don't even need xataa teamka inaad la xiriirtid. Haddii aad weli u baahantahay teamka inaad la xiriirtid, waa la xiriiri kartaa, nagu soo biir. Ama crypto haddaa haystidna, crypto waad ku iibsan kartaa. Lacagaha stable coinka waa category oo jiro waayba. Categorygaas waxaa la dhahaa lacagaha stable coin baa la dhahaa. Crypto haddaad haysatid, waad ku iibsan kartaa. Stable coin oo kale haddaad haysatid, USDT, USDC, anything aad haysatid waad ku iibsan kartaa qiimaha iskuulka. Soo dhawaada, asxaabtiina gaarsiiya. Wixii su-aalaana comment kusoo qora. Kheyr baa idinkaga tegay insha Allah. Telegramkana hala soo follow garay, guys. Telegramka waad ka jiiftaan, niman yahow. Telegramka Xigmad Academy waad ka jiiftaan. Xigmad Telegramkeeda hala soo follow garayo. Aniga ustaadkii ahayna dee waa ustaadkiini, dee hala soo follow garay asagana insha Allah. Kheyr idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.